Abeenirad male, abeenirad male, leelalaw run mooda.
Adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Waar heedhe, waar markii kii malayacniga ahaa, kii lahaa waa oday. War meeshan maxaa ka socda? Wallaahi waxaan idin odhan lahaa anigu meeshan wax weyn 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 baa ka socda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina nabadgeliyo. Sidan si maaha, sidan si maaha, sidan si maaha waxa meeshan ka socdaa. Waar ma Abiib Tima Cadde oo maanta oday 70 jir ah ayaa ilaah baan ku dhaartee carruurtii Somaliland ee farxadda u soo baxday mujaahidkoodii xoreeyey. Waar adduunyada, waar imisaanu u jawaabnaa? Waar meeshani meel wax qabata ama isqabata miyaynay lahayn? Waar ummaddii baad ceeb uga baxdeen, ummaddii ayaad ceeb uga baxdeen. Ku waalan oo depression qaba oo ka soo hadlaya qurbaha iyo oday gaboobay oo handikaab ah oo wax alle wuxuu yahay jirin. Yaa war maanta kelmadaha adduunyada iga yaabiyey. Horta dumarkii reer Somaliland ee qurbaha joogay yaa aad iyo aad bay qalbi xanuun iyo murajab noogu dhacay. Sababtoo ah markuu odaygiinni kaa yahay kuu koriyena cayn ku noqon, kuu koriyey na siduu noqone. Waa dowladdu ku jiray weligii, weligii allihii dowladda Siina ayuu ka mid ahaa. Yaa Ciro dowladda Siina ayuu ka mid ahaa. Waar ummaddii halkii taagnayd ee wasiir iyo wax walba sheeganaysay. Waar baarlamaanku ahaa, guddoomiyihiisii buu ahaa 12 sannadood. Markuu ku leeyahay Abiib Tima Cadde, ma ilaahow ha nagu soo celin dowladda ah, ilaahow ha nagu soo celin u leeyahay. Dowladdu yay ahayd, dowladdu ayay ahayd, ma dowlad axmaaray ahayd, ma dowlad faqash bay ahayd? Isagu miyuunu ka mid ahayn? Cira miyuunu ka mid ahayn? War bal adduunyadani ma annagaa waalan buu ninkii mise cadan baa laga heesayaa? War haddaad tiraa bahal waalanba u jawaab. Hadda waxaan idin sheegay reer Somalilandow, annagaa waqti haysanaa, time anu odayaasha iyo sakhaariintaabaa dhulkala dhacno, waayo annagu ololana kuma jirno, waxna kuma jirna, halkaasaanu joognaa. Afkayaga iyo qaladaadkaad dhacaya annagaa idiga celinayna waxaasi uska gaasoo meedhan. Waar waa nin reer Gabileeh, war waa nin reer Gabiley ninka waxaa ku hadlaya. War waa ayo, waa ayo dadku ku mudaaraadaya, dadku ceebeynaya, dadku caaya, waa ayo. War ilaahay annaga qudraanu aragnay qaadaha tegina. War Somaliland xaal qaado. Hadduu kaasiba wasiirdiin ahaa, ya wuxuu yidhi waxaa galbeed cararayeyba furuuqdii Hargeysay ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Uu weliba leeyahay wallaahi oo bilaahi leeyahay. Yaa ilaahay waxaan kaaga baryayaa Timcaddo inaa madaxa barasi kaaga dhacdo, waabay kugu dhacday. 10 jir baad ku cirowday oo madaxiyo fursad iyo dabada kuu caddaatay. Nacas iyo xune uraya. Walaahi bilaahi agaantii arfani bay haayeen. War ma carruurtayada, war ma dhalinyartayada xalaasha ah, yaa war ma galbeed baa furuuq lagu dhalaa? War bariya galbeed baa Soomaali furuuq male, Somaliland furuuq male. Halkaad orfanaha madaa ku jirayey, orfanana muu lahayn, gidaarada seexan jirtay malaha. Halkaad kusoo baratay cayda iyo waryaahe. War masaasaa xil lagu doona? War masaasaa dad loola tagaa? Kuwaad u tagtay waa ayo? War ma axmaaraad u gashay? War may aan kaa qabanay tan calaatullaa caleyk. Shaqaabadaha uu mashxaradaya oday asaasaqay.
War annaga haddaanu nahay dibadda joogno, markuu sidaa gaadho, halkaa gaadho, uu xaarkii banku baayadba dhaafto, meelaa lagu xereeyaa oo lagu teekergareeyaa. War bal waxaad mikrofon u dhiibaysaantay Ciroy, bal ninkaad leedahay wuu igu soo biiray, cid xaflad iyo qarash u gelisatay. War oradoo dadka masaakiinta ee gaajoonaya si kuwa gaajoonaya, kuwa kuu footaynaya, yaa odaygan dhararaqsla dhuuso idhaafayso intaad haysato ead leedahay waxbuu ii muxuu kuu tari kaasi. Somaliland oo dhan baa maroor dilaacday, Somaliland dhan baa ooyeysa, Somaliland dhan baa maroor dilaacsan. Abiibtima caddow, nacalatulla caleyk. Haddaba ma maalin mid baanu nacdali aragnay, anagu quus baanu nahaybe. War raggii maxaa laga soo daayey? Furuuqdii Hargeysa iyo galbeed bay haayeen buu yidhi, waxa cararayey ee reer Gabiyaa saliima kumay jirin. War ma cuqaasha, ma cuqaasha iyo miidii Somaliland ayaad ku sheegtay furuuq? Nacalatulla caleyk, orfana weeyaan. Adaa orfana malaha dhala, anu ku odhan maayo orfana yaa tahay. Adeerka iyo eedaday caayi maayo. Abiibow, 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 waxbaa kuu dhimee, dhulka joogso. Waxaan ka baryayaa gobolka Gabiley, ninkii waalan tolkiibaa u miir qaba. Waar ninkaa hala xidho, waar ninkaa hala xidho, waar ninkaa hala xidho. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Somaliland halkay doonaanba ha joogaane ee orfana idigu sheegay, yidhi galbeed orfana cararayey. Yaa waar ma kii horaa yidhi dadkaa dishayn baad ka doonaysaan cod oo galbeed kusoo jeestay, makana haddana kule waa orfana waxa yaacayaaye dadkii caadigii may soo bixin. Waxaan maanta dirayaa oon leeyahay ka kaca meesha. Odaygaasi hadduu Gabiley soo galo, Gabiley iyo Hargeysa hadduu soo galo, waa haddaad xanuunsanaysaan oo orfanaad bashagay tihiin oo idaan magaciisa xisaab ku abtirsan. Odaygaa dhalinyarta Somaliland shiid harka kaga dhiga, hal alla halku istaago geed istaaga ha waayo. Timacadde nacallaa ku yaal, magacaa adeerkay buu qaatay. 10 jir baad Timacadda ku ahayday, madaxa baras kaaga dhacdood, ummadda ka muuqatood, ciyaalka ka muuqataa la yidhi oonu sheekadaadii helay. Ay saqajaan yo wuxuuna asaasiqii ee isku dhisaya dad. Markaad isku dhisaysaa waa iyo mana shisheeye ah ya furuuqdaad sheegayso soo ka mid ma aha. Kuwa mashxararaya maxay yihiin? Waa kuwii furuuqdu dhalay. Wayna calaatulla calaag naagaha reer Hargeyso, dhedhedhedhedhedhedha ciyaalkiiniba caayaad u mashxararaysaa oo sacab u tumaysaa uu midna ka hoos leeyahay. Markii allay bay la geeyey hadna waxa lagu keenay gaajo iyo midna ka hoos leeyahu intii ka daba leeyahay loo yeedhinayaa. Alla hoog weynay, alla hoog weynay, ma kuwaasaa noo raga? Way tallaayey, ma kuwaasaa noo raga? Way hooyadaye, alla goblamay dumarkiye, alla goblanay, ma kuwaasaa noo raga? Alla ma kuwaasaa noo raga? Alla yaa tacsi noo dhigaa, alla tacsi noo dhiga, alla tacsi noo dhiga, rag ma haysano. Waar muxuu yidhi? Orfanii bay soo urursadeen. Waar ma wixii inan yaroo shabaab ahaa? Waar ma wixii sheekh iyo shariif lahaa? Waar ma wixii inan timatidcan joogtee laynleygu joogtay calankii Somaliland ku xardhanayd? Ayuu yidhi waa orfanihii laga soo ururiyey meelahaas. Haddaad aarsan weydaan oo Abiib Tima Cadde annagaa bixinayna magtiisa, magna ma leh. Dhalinyarta Somaliland ee Abiib Tima Cadde ha iska qabta. Hargeysa yinu raaxa kusoo joogin, Gebila yinu raaxa ku joogin. Abiib Tima Cadde iska qabta, qabta, raafaha ka garaaca. Furuuq baa tihiin buu gebigiina ba idigu yidhi. Idaacadaha mala ma dhegaysataan. Way hooyo, dumarkii Somalilandna way soo wada jawaabayeen, gebi oo soo dhan yihiin. Waxa kaloon la hadlayaa, waxa kaloon la hadlayaa Ciro. Ciroy, waxaan ku idhi inaadeero, dowladdan mid baad ka ahayd, dowlad baa waxaan samaysay, dowlad baa sidana, dowlad baa sidana, dowladaadaa u sarreeyey. Ya meel la salaaxo oo madax ka sarreysaa ma jirta, adaa ugu sarreeyey. Waar waxay cunana waad la cuntay, waxay qaseenna waad la qastay, lacagtay qaateenna waad la qaadatay. Dowladdaad ka mid ahayd oo jeex ka mid aad ahayd, saddex dhadhaar baad haydeen.
Waar wax dowladda caaysan hadda dad cusub la soo sameeyaa. Waar Xirsi muhaynkaan uga baxnay. Yaa war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, isla yaaba. Waar Musabixi dowlad muu hayn dee? Waar Musabixi inaad ku waalateen eed iimaanka iskaga qaadeen. Musabixi muu noqon weligii wasiir, madaxweyne muu noqon, golo baarlamaan muu noqon, golo guurti muu noqon. Waar annagu nala mid ahaa, shicib ahaaye. Waar Musabixi ma dowlad ba ahaa? Marka war adduunkiiba bilcakis noqday, bilcakis bay noqotay adduunyadii. Kii dowladda ahaana waxaa laleeyahay dowlad maaha, kii dowladda aan ahayna ya. War bal adduunyadan daya, Ilaah baa idigu dhaariyey. War yaahe, war Maxamed Bixi miyuu wasiirka arrimaha dibadda ahay? War Xirsi miyuu kii docda fadhiyey miynu ahayn? War aduu kii baarlamaanka fadhiyey maad ahayn? War kana saqajaanka madaxa cadow kii kale aduu wasiirka ahaa miyaad ahayn? Ya war adduunyadan iyo yaabkan annaga qabsaday aamusa. War meeshan ma riwaayada la matelayaa? Ma filimaha Yurub loo matelayaa? Ma filimaha Axmaara loo matelayaa? Sabab yaa loo sheekaynaya? Jaahilnimo dadka loo sheekaynaya sabab waa iyo markaad dhaqaaqi weydeen ee dhaqaaqi weydeen baa layidhi maanta waa furuur oo waa ciyaalkii orfare waxaa yaacaya. Waxaan kuu sheegayaa Abiibow, waxaad tidhi reer bari ayay caayihiin baa tiri reer galbeed. Bal halkaad socotaday kiina wala yidhi wejiga ha bedelaan. Waad ku waalateen oo waad maroor dilaacdeen, dhac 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 dhac. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Musabixi baa helaya. Wallaahi ciidda u footaynaysa, carradu cadowga ka qaadaa yaa u kacaysa. Hablii laga dul kufsanayay, xaaraantii iyo sinad ka dul socotay ayaa maanta u footaynaya. Waar Muuse ma ahayn dowladdii. Waar isbeddel haddaad doonaysaan dee waa Muuse. Waar ninkii isbeddel doonayo waa Muuse. Timcadda wasiir buu ahaa, wuu kuleeyahay dowladda wax ka sheegaya. Waa nin kasta marka la eriyo. War adigu markaad joogto wax sheeg, haddaad wax aragtay markaad joogtaan ka hadla. Markaad ka tagto meesha inaad dib u caydo maxaad soo wadaa? Waa tiim buu yidhi, dowladdu waa tiim. Dee waarnoo tii baa tihiin, haddaad waddada tihiin tii baa tihiin. Waa Xirsigii hablaha yaryar xidhxidhayay ee orgiga yaree aarka maxaa dhahaa kolkay dhalinyarta yihiin orgidu la moodayay baada meelaha ka hayay. Yaa waa arrintiiba baan ka raysanay, xaafada loo dhacay iyo booliiskii la dirayay. Waar waa ayo, waa ayo waxaad sheegaysaan? Waay waa duur, waa dowladdii umayn hayn. Warhuna haddabaa nafs xaggeenu kacna. Naag baa tibaada qudaarnay qaadaha tegina. War macirra dad caayaya. War feedhum wuxuu yidhi kursigana kii horaa yidhi muxuu ahaa balaadii dheereyd baa yidhi Yusuf Dheere kursigana buu yidhi, kursigana waa loo bariyay yidhaahdeenoo, waa nuu barinay bay yidhaahdeenoo. Waar kursiga feedh iyo laag buu ku helay, 10 jeer qajaa laga feedhay. Yaa Cirana Abiibow waa kii dadka feedhka la dhacayay, waa kii malabkiisu dhabarkiisu aan garanayn wuxuu yahayba ismuu garanaynin, inuu baarlamaan yahayba ismuu garanaynin. Waayo waxaanu ku cabaadayo leeyahay maanta haddaan dowlad noqdo waan ka noqon aad leeyahay, mabuu garanayn inuu ka noqon karayo. Mooshin keenayey magarta Cira mooshin keenay inuu bidhbidhbidhbidhbidh sidiina yaro gamba yara ya ama isna odaygeedi soo dilay oo cadhaysan ama ula guursaday baqbaqleeyo mooyaane. War Cira halkuu sadeelduu hayay muu isticmaalay? War 82 nin buu xukumi kari waayey, uu kala mid feerayey. Markii dambe foodkii dhacay la footeeye layidhi uu hambeliyeyeyna uu yidhi waa kun dagaalano baasood ninuu soo dhiibay oo Dhulbahantaa fa isku geliyey. Waa Dhulbahanta wuu idin yaqaanaa, Dhulbahante iyo baree bari waa istaqaanaan. Wataa maalin kasta laidiin soo gurmanaya la dikra celinayo. War ceebaaga la fadhiisto oo uskagnimada dadka kala fadhiista. Madaxweynena uma eegid, madaxweynena ma noqonaysid, foom madaxweynena ma lihid. Ciro ka fadhiisa dhulkaan ku idhi oo aydan caytamaysaad wadata eed soo dabada ka soo qanjirnayseed labalaba marduuf soo qaadsa ka daa dadka oo mujaahidiinta ka daaya ceebta iyo fadeexadda ku ceebo mayaan caynkaaye. Kulmiyaa helaya, Kulmiyaa helaya. Madeeto waa waxay waxaan gushisiga ee uskaga ah ee odaygoodii iyo inankoodii wada caytamaya. War macayba meel lagu gaadhaa? War macayba wax lagu helaa? War macay iyo wax lagu helaa?
War Kulmiyo caytamiyo maan aragde, raggii xortaaba iskugu tegey ee buushigan bulaacadaha boofiya. Waxaana dowladda Somaliland u sheegayaa ha la xidho Abiib Timacadde, because carruurtii waddanku xaaraan ka dhigay. Anu ibni xaaraan ku odhan maayo, nin la ogyahaa dhalay oon anuu garanino taariikhdiisa laga sheekeeyo. Waxaa la dabbaa dambas dhala, waar iska qabta oo iska qabta. Midda labaad, miyuu ugu sheekaynayaa? Dowladdii baa soo noqonaysa, matii baa soo ceshaynaa, matii baa soo ceshaynaa, matii uu weliya bilo ku dhaaranaya, weliya bilow ku qabayo, beerka lagu qabay yaa oo kuwaagu agooma noqde ay ciyaalka agoomahaad furu ku sheegaysaa ee dibadaha laga soo guray wada agoomaha ah. Lacallaa kugu yaallaa adiga iyo madaxaaga xune cad. Daamurow, weligaa ayaad basaasayd oo tuugahayd ood dalka isku diraysood Gebla iyo Hargeysa ka dhex shaqaysa, baawarku dul marye. Carruurtaydana ha naga xaaraantinimayn. Reesha Xisixaaq farakh iyo garacsano ma dhalaan hablaha iyagu ee nadiif weeyi. Kuwan mashxarada waa iyo ee kule markuu yidhi furuuqda iyo ofnaa lasoo ururiyale ulululululug tahaya, nacalatulla caleyg adu ku caayaya baastaradii mashxaradaysa carabku ilaa idin gooyo, waxba ha dhalin eh qurun qurun dhalay. Waa maxay waxaan baalan wishiisigii walka mid xun baa soo qaadanaya weyse xuno. Miskiinkan gebigiisa waa engegay ee dharkii uu ku halgamayey aadhe sita weli. Qaar baa midba cisho dhowna lahaa guryo meeluu xado, beeruu xaday, muxuu xadi? Kiyo madhan buu soo galay buu waddanka soo galay, waxba haysan. Wof Muuse nacam ku caya kii qaawan oo waxba haysanoo Masar cas xidhan buu yidhi, gamba cas xidhan iyo ii soo galay. Markaasaan meel siiyey buu jago, laba jago yarar baan siiyey, labadina laba noo ilma adeeryahay buu siiyey. Warba waxay ku sheekaynayaan da ilaa baan kugu dhaariyey. Waar waxaa taraysiin baa yaraa, idima doonayno. Kulmiye waa furuuqdiini baan malaa guranay, idinku ay dhaliseen meelaha ku daadiseen ya, laakiin annagu idinkaa furuuq gurta, furuuqna ma lihin. Galbeed furuuqna male, bari furuuqna male. Nacalatulla caleyk waxaa furuuqda dhaliya idinku iyo waxa sheegayaba nacala idinku yaal. Carruurii agoomee la korinay bay furuuq ku sheegayaan. Ay waar ciidankaa gaajiyo qurunba ah Somaliland bariya galbeed ilaa iyo halka ugu dambaysa ilaa iyo Saylac waa dad nasaba oo xariirah oo duna. Ay bari baa dagaal ka socdaa, ilaahayna ha caawiyo, waana u soo ducaynaa. Baarlamaankana mayd maradilaaci reer wadaniyo marka dirqi idinkaga qaaday kowdhe. Waxaan maqlayay afhayeenka wadani waxaa lamina buubaaba muxuu ahaa, maxay buu ahaa kaasi oo xalay leh shalay intuu sawirro soo sawiray wasiirka duulistu calankii Kulmiyuu sitay, wasiirka maxaygu calankii Kulmiyuu sitay. War waxaan ku weydiiyey, idinkoo baarlamaanka fadhiya heedhe miyaydaan ahayn Waddani ahayn oodna xusbi samaysan? Maxaa nin waan ciddi doono ninka duulida ka shaqeeya ee wasiirkii jeclaan karaa, xusbigu doonu raaci kara, waa Kulmiye weeyaan. Ninka dowladda shaqeeya waa Kulmiye, idinku laftiinu Kulmiyaa idin dhalay. Bal ilaah baan kugu dhaariyey, intaasoo sannadood, imika 6 sannadood ayaad haydeen waddanina haydeen, xilla ka haysaan dowladda. Maxaa keenay hebel baa xil hayayoo intaad sawirra soo qaadateen uu ka kaceen odagan yar afka jaramsan lee seenyadiina irida seenyada a moodo lakaasina uu ilo yahay sawiradii waa la hayaayo hebel iyo hebelbo hebel oo dowladda u shaqeeya yaa kuma taageerayay. Markaa dowladdii la kala garan maayo, la kala garan maayo xusbiyadii. Waryaahe, adigoo wadani miyaad ninkii haystay ahayn shamiiska xidhnaa dowladda? War xeedha isla xishooda, war wixiinani, war isla xishooda, war isla xishooda. Ninka dowladda u shaqeeya ciduu doonu taageeri karaa, dowladdaa buu shaqeeyaa, muxuu kaa soo dooni adiga oo mushaara siiste? Ya gebigiin idinkoo dowladda oo shaqeeya haddana wadani haydeen, weli haddana aad tihiin. Adu maxaa tahay markaad leedahay hebel soo sawiraysa, leedahay Kulmiyuu ololanayay? Adu maxaa tahay? Miyaad dowladda shaqo ku lahayn? Maad xildhibaan ahayn? Waa baasarin baa tiri ka fadhiisa dhulka.
Cilmi iyo aqoontuna madiine wada handicap baa tihiin oo dawaad u baahan tihiin. Odaygana dhebar baan usoo diraynaa, Xabiib dhebar yaan usoo diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna ha idin gacan qabto, ilaahayna dhuusada iyo qarbuunka idiga joojiyeeyo daacooyinka idigu soo baxaya bariya galbeedba. Somaliland way haysataa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, cadowga Somaliland ha dhaco. Muuse dhulkaa u footaynaya, Muuse dhulkaa u footaynaya, ciidda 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 waatuu soo xoreeyey, waatuu soo xoreeyey, ciidda u footaynaysa. Abaalkiisi baa la gudayaa, abaalka guda Muuse Bixi, abaalkii Muuse Bixi idiin soo galay dumarka Somaliland oo garacyada idigu sheegayaan ay leeyihiin garacyo dheelaan dumarka Somaliland. Heedhe, garacyo wala weynaad dhan lahaydeen, maanta se garacnimo haysataana ubadkiina oo xalaala idin soo dhaweynaya oo suuqa idin yaacaya oo wax idiin baranaya. Halkuu isagu garacyada ku dhali jiray ha sheego maalaadeeto. Asalaamu calaykum.